Madaxweyne Farmaajo oo eed kulul u jeediya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay inuu yahay shakhsi doonaya in guud ahaanba dalkan uu boobo. Hadal dhinacyo badan taabanaya oo u jeediyay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshihii u dambeeyey xilligan abaabulayay, sidoo kale dalkan doorasho qof codo inuu u jiheeyo. Mucaaradka oo weli arrimaha diidan. Sidaa isla mid ah wararkayga waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo markaan isdhiibay, islamarkaana sheegay in awood uu waayay la dagaalanka Iiraan. Maxay tahay sababta fashilka keentay Maraykanka? Waan idinla wadaagi doonaa. Sidaa isla mid ah Ilhaan Cumar oo weerar afka ku qaaday Donald Trump, iyo sidoo kale waxa ay ka tiri dagaalka Iiraan ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Qodobada wixii nagu soo kordhay ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga inaad ku daawatan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartay subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno, Maraykanka markaan waxa uu marayaa xaaladii ugu dambeysay, iyadoo guud ahaanba uu wajahayo marxalado ama mawjado guuldarra ah, iyadoo Maraykankana diyaaradiisa dagaalka guud ahaanba uu ka raray Bariga Dhexe. Wararka ayaa tilmaamaya in xitaa Qubrus uu geeyo looga daba tagay oo aysan la ogeyn cidda sida rasmiga halkaasi fariisimaha Maraykanka u duqeynaysa. Maraykanka hadda waxa uu wajahaya cadaawad kala duwan oo kaga imaanaysa guud ahaanba Yurub iyo sidoo kale dalalka Aasiya, kuwaas oo inta badan iyagu culeyso saaraya Maraykanka iyo sidoo kale faragelinada joogtada uu hayo. Dagaaladii u dambeeyey oo uu la galay dalka Iiraan ayaa guud ahaanba waxaa caddaatay in saraakiishii ugu badneyd ee hogaaminaysa dagaalada guud ahaanba la dilo, kuwaas oo lagu duqeeyey weeraradii ee xadka dhaafay ee Iiraan iyadoo ay ka geysatay guud ahaanba dalalka Khaliijka. Maraykanka taas waxaa intaasi kadib uu sameeyey in guud ahaanba hubkiisii ugu muhiimsanaa uu kala cararo Bariga Dhexe kadib guuldaradii weyneed ee kasoo gaartay dhinaca dowladda dalka Iiraan. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykankana waxa ay weerar afka ku qaaday mar kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo sheegtay in wadanka uu gelinayo qalalaasi iyo sidoo kale in Maraykanka wax faa'iido aanu ka qabin in uu la dagaalamo dowladda dalka Iiraan, oo ay tilmaantay in iyagu wax hadda kala dhexeeya aysan jirin dagaalka. Waxay tilmaantay Ilhaan Cumar inuu dhexeeyo keliya muuqaal ay duubtay labada dowladood ama labada dhinacba, waa Israel iyo sidoo kale Iiraan, taas oo ay tilmaamtay in golaha Koongareeska Maraykanka iyadu codka ay ku taageeraan oo ah in guud ahaanba Maraykanka uu joojiyo dagaaladaasi ahliga ah. Markaan haddii aanu firino, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalkan uu marayo. Farmaajo oo lagu yaqaano shaksi afgaaban, inta badanna aan warbaahinta la hadlin, ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanadii guud ahaanba loo diiday inay ka baxaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo qorshe u ah inay tagaan magaalada Garowe si guud ahaanba ay kaga hor yimaadaan wax ka bedelka dastuurka. Balse dowladda Soomaaliya oo arrinka ka gaashaamatay ayaa guud ahaanba diiday in iyagu magaalada ay ka baxaan, taas oo keentay in weli ay ku xaniban yihiin Hotel Airport ee magaalada Muqdisho. Farmaajo oo la kulmay ayaa waxa uu marka hore kaga mahad celiyey xildhibaanada, sida uu hadalka u dhigay, inay diidaan lacago uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu soo bandhigtay, kuwaas oo xildhibaanada qaarkood lagula gorgortamayey in fadhiga ay yimaadaan islamarkaana dastuurka ay dhamaystiraan. Waxa uu tilmaamay Farmaajo dastuur aan heshiis lagu ahayn in guud ahaanba dalkan aan laga dhaqangeli karin.
Laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saarta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uu uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufahan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ii yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, Waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha. Waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa oo ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan iyagoona laga talagelinna. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin, ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto ma aha. Marka sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aw Sareeda, gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta. Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantaa insha Allah.
Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan, insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna oo ununahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension.